Wararka inaga soo gaaraya degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana wararku ay sheegayaan in qof shacbaa caawa lagu dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dabley bastoolo ku hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay dileen qofkan shacabka ahaa. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamada amniga maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxyaabaha kusoo kordha waan aadi doonaa. Ciidamada amniga Soomaaliyana caawa waxa ay gacanta kusoo dhigeen ninba magacabeed ku weeraray ciidamada ammaanka ee ku sugan isgoyska Taleex la yidhaahdo oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka tirsan. Sareeyo Guuto Zakiyo Xuseen Axmed, taliyo ku-xigeenka ciidamada booliska ahna afhayeenka laamaha amniga Soomaaliya, barteeda Facebook waxay ku sheegtay in ciidanku ay soo qabteen qofka bamgacmeedka ku weeraray ciidamada hal ay ku sugnaayeen oo ku yaala isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyrena maanta waxa uu kulan la qaatay mas-uul ka tirsan Midowga Yurub, islamarkaana uu qaabilsan tahay arrimaha dibadda iyo sidoo kale siyaasadda iyo amniga. Kulanka dhex maray waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad.
Maanta oo bisha May ay tahay 20, 2019, bisha Ramadaanna ay tahay 15, waxaa dalka Soomaaliya iyo magaalo madaxda Muqdisho soo booqday markii ugu horreysay gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini, oo madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ururka Midowga Yurub, iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso. Waxay maadaama Mogherini la yeelatay shir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kaleeto xubnaha wafdigeeda iyaguna waxay la kulmeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga wada hadlay arrimaha horumarka, horumarinta iyo arrimaha amniga. Ra-iisul wasaaraha iyo Mogherini iyagu waxay yeesheen kulan gaara, kabacdina waxay la hadleen saxaafadda. Marka warkay saxaafadda kula hadleen ayaan soo koobaya, soo wareegaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee ururka Midowga Yurub iyo ururka Midowga Yurub uga mahadnaqay taageerada joogtada ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay inay Yurub ay tahay saaxiibka ugu weyn oo ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed leedahay, aadna u garab istaagay dhan kasta, rumaystayna in Soomaaliya ay horumar gaari karto wakti ay dalal kale iyo dalal kale ay arrintaas shaki ka qabeen. Marka arrintaas ayuu ka mahadnaqay. Wuxuu tilmaamay wuxuu horumar dalka ka suurtagalay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga. Wuxuuna rajeeyey in xiriirkaasi uu sii socdo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha Yurub, ama ayagoo sii maraya ururkooda iyo dowladda Soomaaliya. Mogherini iyaduna sidoo kale waxay tilmaantay siday ugu faraxsan tahay inay timaado Xamar, inay Muqdisho timaado, inay Soomaaliya timaado. Waxay aada u ammaantay horumarka Soomaaliya ka socda iyo guulaha u suurtagalay dhan kasta. Waxay ballan qaaday inay weli Unionku uu garab Taagnaan doono ama Midowga Yurub inuu weligiis garab taagnaan doono ummadda Soomaaliyeed si uu u dhiiriyo ama ay usii socoto horumarka uu dalku ka gaarayo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda, nabadgelyada. Waxay tilmaantay inay Soomaaliya leedahay hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan oo dhab ka tahay in dalku uu horumar gaaro, in Soomaaliya ay ka gudubto waqtiga adkaa ay soo martay, European Unionkuna ay diyaar u yihiin in arrintaas ay gacan ka geystaan, ay garab istaagaan.
Dilal Muqdisho ka dhacay iyo ciidanka amniga oo qof bambagacmeed ku weeraray ciidamada amniga ee isgooska Taleex ku sugan goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaaye. Markan xildhibaanada baarlamaanka ayaan ku hormaraynaa. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya kulan ayay maanta ku yeesheen xaruntoodii golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka maanta goobjoog ahaa inta badan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ugu waaweynaa ajendaha kulanka kan doorashooyinka iyo sidoo kale kan badroolka dalka. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa inta badan waxa ay dood ka qabeen arrimaha doorashooyinka oo inta badan Xukuumadda Soomaaliya lagu dhaliilayay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa ugu soo horeyn doona, wasiirka arrimaha gudaha ayaa xigi doona, ugu dambeynna waxaa hadli doona waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo ku dhawaaqaya codeynta loo qaaday hindisha sharciyeedka batroolka dalka.
Sharcigaas aakhirkii wuxuu ku dambeeyey isagoo aan dastuurka waafaqsanayn in golaha la hor keeno. Golahana waa sida ogtihiin ay noo sheegeen wasiirka iyo ciddii la socotayba, wuxuu soo maray golaha wasiirada isagoo aan dastuurka waafaqsanayn. Golaha wasiiradu soo maray, sida aynu ka wada warqabno, waa gole aan ahayn golihii aynu halkan ka ansixinay. 50% ama 50% ka mida golahaas ma aha kuwii aynu halkan ka ansixinay. Marka anigu hadda golaha wasiirada kuma tilmaami karo gole wasiire, waxay noqonayaan gole goolwadayaal oo ay mari karaan waxaan dastuurka waafaqsanayn. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo halkan jirta in laynoo sheegay single constituency-ga sababta loo doortay in dalka oo dhan uu hal constituency noqdo. Afar sababood buu wasiirku ku sababeeyey. Afartaas sababood waxay kala yihiin arrimo xagga amniga. Kow, amnigu waa mas-uuliyad xukuumadda gaar u saaran oo ay ahayd in wax laga qabto. Waxay haystaan 2 sannadood iyo dheeraad, 2 sannadood iyo dheeraad dalka inta Al-Shabaab haysataa waa kooban tahay, waynu ognahay. Maamul goboleedada badankoodu dhulkooda iyagaa ka taliya. Marka muddada waa lagu xoreyn kari lahaa dhulka ay Shabaab haysato. Maantana lagama wada hadleen doorashada dalkao dhan lagama qaban karo, iyadoo laga qaban karaa may ahaateen su-aal taagan. Marka taas waa fashil xukuumadda u gaara oo ay tahay inaan lagu sababeyn karin doorashada iyo single constituency-ga toona. Midda labaad oo uu soo cuskaday wasiirku waxa weeye populationka, inaan tiro cayiman la aqoonoo ku kala nool districtyada. Tirooyinka cayiman siyaabo badan baa lagu ogaan karaa. Waxaa ka mid a teknolojiya casriga hadda jirta, adduunka ka jirta, satellite image baa xataa laga qaadi karaa. Waxaa la keeni karaa qiyaas aada ugu dhow inta magaalo kasta ku nool, iyadoo aan magaalo kasta aan la tegin. Markaa taasina ma noqon karto marmarsiyo ku filan in dalkan hal single constituency keliya laga hadlo. Inkastoo shaksiyan anigu aan qabay inaan wax dhibi ku jirin single constituency, laakiin sida loo sababeeyey waa si qaldan wey. Sababaha lagu sababeeyeyna waa fashil xagga xukuumadda ka imanaya. Midda saddexaad waa qadiyadda Somaliland. Somaliland wax howlgala oo xukuumadda hadda jirta ay ka howlgashay in wadahadal lala furo ma jirto. Dabcan anigu hadda inta wararka aan ka warqabo, Somaliland iyadaa diyaar ahayd inay wadahadallo la furto xukuumadda. Xukuumadda iyadaa caqabad ku noqotay. Waa wada ogtihiin oo Abiy Axmed inuu madaxweynihii qaranka gacanta qabto Hargeysa geeyo, nimanka diiday ma iyagaa qarannimadu ay ku weyn tahay, mise waxay ku weyn tahay madaxweynihii ogolaaday in gacanta la qabto cid shisheeye uu Hargeysa geeyo?
Oo weliba lagu faano oo la yidhaahdo Somaliland waxay lumisay fursad dahaba. Taana eedeeda waxaa iskale xukuumadda, wax ay ku bixin karto cudurdaar nooca doorashada ay keentay ma aha.
Waan maqlay, waan dhegaystay, waan u garaabayaa xildhibaanadu arrinka waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa tayda inaan dhaho marka. Arrinka aan sharcigu dastuurka ma waafaqsana. Waxaan la rabaa inaan u dhigno anoo arrimaha masiiriga ah oo aan idiin sheegnay oon baarlamaan iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadba wadaagno inaan horay u wadno daraaddeed.